أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى تفسير كيني كوبنا معاني الكلمات ayaan bilaabi doonaa. Waxaynu darsigeenu maanta uu ka bilaabmayaa, darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabmayaa Suuratu Taxriim. Suuratu Taxriim waa suura madaniya, aayaadkeeduna waa 12 aayadood. Tartiibka ay suuradaha kaga jirtana marka Alfaatixa iyo Baqara xaggaa laga soo bilaabo waa suuradda 66aad. Yaquulu Allahu subxaanahu watacaala bacda bismi illahi araxmaani iraxiim. Bisinka hore ayaynu uga soo hadalnay munaasabaad kala duwan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha nabiyu, nebi Allow, lima tuxarimu, maxaad iskaga xarimaysaa, maa axala Allaahu, waxa uu kuu xalaaleeyey, laka adiga, tabtagii, xaal aad raadinayso, mardaata aswaajika, raalli ahaanshaha dumarkaaga. Wallaahu Allana ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun, oo naxariista. Qad farada Allaahu, Alla wuu jideeyey, lakum idinka, taxillata aymaanikum, dhaartiinna furiddeeda, yacni haddii aad daarataan waxyaalaha markaas kafaarada Allah subxaanahu watacaala uu idin jideeyey. Wallaahu Allana mowlaakum, hiiliyihiinna weeye. Wa huwa Allana alcaliimu, waa Allaha cilmiga badan, alxakiimu, xikmad iyo maamul wanaagsan bale. Wa id goor asara au ku siraystay annabiyu, nebigu, ilaa bacdi aswaajihi, qaar ka mida ama barh ka mida dumarkiisa, xadiidan war, falamaa goortii naba'at ay warantay tii au u sheegay warku, bihi warkii, wa adhara wuu u muujiyey, hu warkii, Allaahu Alle, yacni Ilaahay au daalacsiiyey oo u sheegay warkii ay bixisay, calayhi rasuulka, carafa uu garansiiyey rasuulku, bacdahu warkii qaarkii haweenaydii ayuu markaa garansiiyey Xafsa yacni. Wa acrada uu ka jeestay, yacni uu ka aamusay, can bacd warka barhkii. Falamaa goortii naba'a u warramay haa haweenaydii, yacni Xafse weeyaane, bihi warkii, qaalat waxay tidhi: man amba'aka, yaa kuu warramay, haadaa warkan? Qaala wuxuu yidhi rasuulku: naba'anii, waxa ii warramay, alcaliimu, Allaha ogaanshaha badan ee wax walba og, alkhabiiru, ee arrimaha guntooda ee xogaalka ah. In tatuubaa, haddaad toobad keentaan. Halkana haddaad soobunusuulka tafsiirka dheeraad ku noqotaan, mas'aladii casalka ee Xafsa iyo Caaisha ay maleegeen ayaa markaa laga hadlaya. Wuxuu markaa leeyahy: in tatuubaa, haddaad u toobad keentaan ama aad u soo noqotaan, ilallaahi alle xaggiisa, faqad saqad, way leexatay, quluubukumaa labadiina qalbi, yacni quluubtiinu way leexatay. Haddaba toobaddu waa waajib weeyaan. Wain tadaahara, haddaad isku baahaysataan, yacni haddaad isku kaalmaysataan, calayhi rasuulka korkiisa, fa ina Allaha alle huwa isagu mowlaahu, hiiliyihiisa weeye, wa Jibriilu, Jibriilna waa hiiliyihiisa, wa saalixu lmu'miniina, mu'miniinta saalixiintiina waa hiiliyihiisa weeyaan, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, bacda daalika, intaa kabacdi, yacni kuwaa hiilkooda kabacdi, dhahiirun, kuwa u kaalmaynaya weeye. Casaa wuxuu mudan yahay rabbuhu rabbigii, in tallaqa kunna, haddii au idin furo rasuulku, an yubdila, inuu ugu bedelo, hu rasuulka, aswaajan, xaasas, khayran, ka khayr badan, minkunna idinka, muslimaatin, hogaansamayaal ah, mu'minaatin, mu'minaat ah, qaanitaatin, Ilaahay adeeca, taa'ibaatin, alla u soo noqdo oo Ilaahay u toobad keena, caabidaatin, kuwa alla caabudo ah, saayixaatin, kuwa alla u sooma ah, thayibaatin, garoobo ama carmali ah, wa abkaaran, iyo gabdho markaa cadrada ah oo markaa bikr ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nebigiisaba rumeeyow, quu anfusakum, ka ilaaliya, wa ahliikum, iyo ehelkiinaba, naara naar, waquuduhaa, shidaalkeeda ama waxa lagu huriyeena naarta uu yahay, annaasu dad, walxijaaratu, iyo dhagaxaan. Calayhaa, naarta korkeeda waxa ah, malaa'ikatun malaa'ig, ghilaadun qalqallafsan, shidaadun ad adag.
Laa yacsuuna, ma caasiyaan, Allaha Alle, maa amarahum, waxa uu faro wax kuma caasiyaan, wayafcaluuna, waxay sameeyaan, maa yu'maruuna, wixii la faro. Yaa ayuha aladiina kafaruu, kuwa gaaloobayow, laa tactadiruu, ha cudur daaranina, alyowma, maanta. Yacni wax cudurdaarood leedihiin ma jiro oo ha cudur daaranina maanta. Inamaa tujzawna, waxaa la idinku abaalmarinayaa uun, maa kuntum, wixii aad haydeen, tacmaluuna, kuwii sameeya adduunka marka aad joogteen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, tuubuu, u toobadkeena, ilallaahi Alle, towbatan, towbad ama noqosho, nasuuxan, khaalis ah oo saafi ah. Casaa, wuxuu mudan yahay, rabbukum, Rabbigiin, an yukafira, inuu idinka qariyo oo idinka dhaafo, cankum, xaggiina, sayi'aatikum, xumaantiina, wayudkhilakum, iyo inuu idin geliyo, jannaatin, jannooyin, tajri, ay dareeri oo qulquli, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal, yowma, maalin, laa yukhzii, auna dullayn doonin auna hoojin doonin, Allahu Alle, annabiya, nebiga, waladiina, iyo kuwiina auna dullayn doonin oo hoojin doonin, aamanuu, iimaanka laga helay ama rumeeyey, macahu, maciisa ama la jirkiisa. Nuuruhum, iftiinkoodu, yascaa, wuu socdaa, bayna aydiihim, iyaga hortooda, wa biaymaanihim, iyo xaggooda midig. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: Rabbanaa, Rabbigayow, atmim lanaa, noo dhammaystir oo noo taam yeel, nuuranaa, iftiinkayaga. Halkaa naca marka munaafiqiinta uu ka baktiyo ayay muuminiintu baryaan Ilaah ee odhan doonaan: Ilaahow Rabbigow, noo dhammaystir oo noo taam yeel iftiinkayaga. Waqfir, noo dhaaf, lanaa, annaga, innaka adigu, calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, mid awooda ayaa tahay. Yaa ayuha nabiyu, nebi Allow, jaahidi alkufaara, la dagaalan gaalada oo xujo iyo la dagaalan, walmunaafiqiina, munaafiqiintan la dagaalan, waqlud calayhim, ku qalqallafsanow oo ku ad adkow iyaga korkooda. Wa ma'waahum, hoygooduna wuxuu yahay, jahannamu, jahannama. Wa bi'sa almasiir, meel loo laabtana jahannamo ayaa ugu xun. Daraba Allahu, Ilaahay wuxuu mathal ka daraba Allahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay, mathalan, mathal ama tusaale, liladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay wuxuu uga yeelay, imra'ata Nuuxin, Nuux haweenaydiisii, wa imra'ata Luutin, iyo sayidinaa Luut haweenaydiisii. Kaanataa, waxay ahaayeen labadaa dumarihii ama labadaa haween, taxta cabdayni, labadayada addoon hoostooda, taxta cabdayni, labadayada addoon hoostooda, min cibaadina, addoonyaha ka mid ah, yacni dumarkoodii ay ahaayeen oo waxa weeyaan labada addoon ee wanaagsan baa qabay baa laga wadaa, saalixayni, wan wanaagsan. Kaanataa, waxay ahaayeen, taxta cabdayni, labada addoon hoostooda, min cibaadinaa, oo ka mid ah addoomahayaga, saalixayni min cibaadinaa, addoonyahayaga kami min cibaadinaa. Kaanataa, waxay ahaayeen, taxta cabdayni, labadaa addoon hoostooda, min cibaadinaa, oo addoomahayaga ka mid ah, saalixayni, ee wan wanaagsan. Fakhaanataa, yacni labada addoonoo wanaagsan, fakhaanataa, way khiyaameeyeen, humaa, labadaa rasuul, falam yughniyaa, waxba umay tarin, canhumaa, xaggooda, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an, shaynaba. Waqiila, waxaa la yidhi, udkhulaa, gala, annaara, naarta, maca daakhiliina, kuwa galaya naarta macooga. Wadaraba, wuxuu u yeelay, Allahu Alle, mathalan, mathal, liladiina, kuwii, aamanuu, iimaanka laga helay, imra'ata Fircawna, Fircoon haweenaydiisii. Id goor qaalat, ay tiri: Rabbi, Rabbigayow, ibni li, ii dhis ama ii dhis, cindaka, agtaada, beytan, guri, filjannati, jannada dhexdeeda, wanajini, igana badbaadi, min Fircawna, Fircawn, wa camalihi, iyo camalkiisa, wanajini, Rabbigayow, iga badbaadi, min alqowmi aldaalimiin, qoomka daalimiinta sharkooda. Wa Maryama, iyo Maryama, ibnata Cimraan, Cimraan ninkaa la odhan jiray inantiisa ahayd, allatii, taasoo, axsanat, wanaajisay oo ilaalisay, yacni Ilaahay tusaale, wa Maryama, Maryama tusaale Ilaahay uu ka yeelay, ibnata Cimraan ahayd, allatii, taasoo, axsanad, ilaalisay, farjahaa, xubinkeeda taranka. Fanafakhna, Alle wuxuu leeyahay, waxaan ku afuufnay, fiihi, yacni farjiga xubinka taranka, min ruuxinaa, ruuxda aan abuurno mid ka mid ah. Wasadaqat, way rumaysay, bikalimaati rabbihaa, kalimaadkii Rabbigeed, wa kutubihi, iyo kutubtiisii. Wa kaanat, waxay ahayd, min alqaanitiina, ayay ka mid ahayd kuwa qaanidiinta Ilaahay adeeca ayay ka mid ahayd.